Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa dhul fursad leh, jaanis leh, asagana aad ka faa'iideysan kartaan. Hantida aad banki dhigan laheedeen aad gashan kartaan si ay wax idinkugu kordhaan ama faa'iido aada uga heshaan. Waxaan joogaa Ceelasha Biyaha. Meesha hadda aan joogo Ceelasha Biyahay ka tirsan tahay, laakiin jihadii hore ma ahan, jiho kaleeto. Jihada hore oo idin tusiyey waxay ahayd waqooyi, maanta waxaan joognaa koonfur. Waxaan soo aadnay dhanka koonfur. Xaafadda hadda kasoo baxnay waxaa la yiraahdaa Taagani. Horaan u soconeynaa. Waxaan muuqaalkan idinku tusinayaa dhul badan ee isku xiran ee qiimihiisuna uu aada u jaban yahay. Dhulka meelaha hadda ugu socodka badan yahay amaba ugu kobcinta badan ah dhanka dhaqaalaha, oo maanta waxa aad geliso bilooyin yar kadib insha Allah aada kuugu barari doono ama aada faa-iido badan ka heli doonto. Muuqaaladan waxaan idinkugu soo bandhigaa inaad ka faa-iideysataan meesha muuqaalkeedina aada aragtaan, wixii macluumo ah ee ku saabsan meeshaasna aan idiin soo raaciyo, haddii ay tahay magaalada dhulka intuu jiro, sidoo kale qiimaha uu marayo ama uu joogo iyo sharciyadiisa. Weli deegaankii aan ku dhex jirnaa oo meeshan hadda aan dhex marayno waa deegaan. Waa deegaan dhulkan idiin wado. Deegaanka wuu ka yaro durugsan yahay, meel taaga ee qurux badan buu ku yaalaa. Dhul god ah ee biyogaleen ah ma ahan, sidoo kale ma ahan dhul magaaladii wax badan u jira. Dhulkan markii la fiiriyo Kaxda ama xaafadda Rowdo ee Kaxda markii laga soo tago, wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo bar. Sidoo kale marka Ceelasha laga tago ee asaga lasoo aadan, wuxuu u jiraa 4 kilomitir iyo bar. Waa qiyaas intaas u jiraa. Dhulalka dadku dhowr siba way uga faa-iideystaan. In qofku uga faa-iideysto dhul magaaladii ku dhex yaala, markaana qiimo jaban oo macquul ah uu ku arko, qofkii lahaa dhulka uu lacag u baahan yahay uu sidaa intuu uga iibsado, muddo yar kadib lacag fiican ay ku kororto amaba uu saarto. Sidoo kale waxaa dhulka looga faa-iideystaa dhul deegaan fiiris ah ama deegaanka u dhow oo 5 kilomitir wixii ka hooseeya deegaan uu noqonaya. Waa xaqiiq, meelaha qaar oo 10 kilomitir u jiray magaaladaba waxay noqdeen magaalooyin iyo caasimado. Dhulku marka wuu soconaya, liannahu khalqigan Ilaahay abuurayna way badanayaan, dadku way fahmeen dhulka oo hadda waxa ugu badan dadka waxay geliyaan, macnaha dhaqaalahooda ugu badan dhulkay geliyaan. Saa darteed wuu sii dhaqaaqaya, ama ganacsi ha ku kordho ama deegaan ha ku kordho. Qofku marka qaabka kale uu isticmaali karo waxa weeyaan inuu dhulka geliyo dhul magaalada xoogaa u jira, dhowr kilomitir u jira, lacagtiisu ay yar tahay, inuu dhowr boos ka qaato. Qofkana markaa hal boos ma anfacayso. Waxaa fiican markuu dhulku lacag jaban yahay inuu qofku ugu yaraan afar ama shan boos uu qaato. Afar iyo shantaas boos markay hadhow meesha deegaan noqoto amaba deegaanka uu kusoo dhawaado oo biyo iyo koronto iyo wax walba lasoo geliyo, waxaa xaqiiq ah inuu ka faa-iideeyo lacag afar jibaar ama shan jibaar ah calaa boos inuu ka faa-iidi karo. Jinkadan wareegsan waa beer, ha u qaadanina wax kaleeto. Meel hadda la degan yahay ma ahan, laakiin derbigan oo dhan ayay qudaaraa ku beeran. Waa jinkad wareegsan, dhowr boos ee aada fara badan qudaaraana lagu beeray. Almuhim, dhulka qofku markuu lacag gashto, uu gashto mathalan afar boos oo kale ama shan boos oo kale uu iibsado uu iskaga tago, dulqaad iyo sabiraa la rabaa. Sabirkaagii dulqaadkaaga waa inuu ku siiyo dhulkaas lacagtaas aad gelisay inaad lacag meel kuugu jirto ee kuu taalo aadan kula xisaabtaminin ee aad ka seexato, wixii kaloo aad adduunyo ka qabsan karta aad ka qabsato. Hal sano kadib inaad qiimeyso meesha oo aad tiraahdo dhulkii hala ii qiimeeyo maanta qiimuhu marayo. Marka laguu sheego oo lagu yiraahdo dhulkii shala aad ka bixisay 4000 maanta wuxuu marayaa 8000 amaba 9000 amaba 7000, waxaad ogaanaysaa inaad faa-iido badan heshay, in dhulkaaga uu kuu bararay.
Meel fiican uu kuu marayo. Qofku markaas hadduu baahi ay hayso, lacagta u baahan yahan, uu iska iibinayaa. Hadduusan u baahnayna, sanad kaluu waqti siinaya. Sanadka kale saddex jibaar ama laba jibaar inay korortaa laga yaaba, wuu sii soconaya. Waayo, waxaan waa dhul, hantida aada dhul gelisana kaa khasaari mayso. Dadka isku mid ma ahan, isku sina ma ahan. Dadka inta badan dhulka fahansan way fahmayaan. Dadka aan dhulka fahansanayn ee dhulka macnihiisa iyo waxa uu taro iyo faa-iidada kasoo baxda iyo meelaha la gaado aan waxba ka garanaynin, uun meeshaan duureeb u tahabo qofka. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan meeshana soo tusi. Markaad magaalada kasoo yaro baxdo oo guryihii ay dhammaadaan, inuu ku yiraahdo, ma meeshaana lacag ka bixinayaa duurka ah, howdka ah, baadiyaha ah? Ma ogo meel kastoo meeshaan kamida inuu qof shaqsiya leeyahay oo gooflihiiba lagala wareegay ee dad shaqsiyaada ay iibsadeen ama ganacsato ah oo oodahan ayaga ay ku wareegsadeen. Meeshu waa baadiyo, waa duur, waa sax, been ma aha. Laakiin baadiyihii iyo duurkii shalay magaalada Muqdisho laga cabsan jira ee juqda ahaa, maantay dhulkoodu wuxuu marayaa 60,000, 65,000, 55,000 buu garaacayaa. Degmooyinka hadda fiday oo dhan, hadday noqoto degmada Garasbaaley, sidoo kale Daarusalaam, sidoo kale Kaxda, degmooyin badan baa fiday. Fiditaankay fideen amaba meel duur ahee baadiye ah la deegaameeyey, kadibna degmo noqotay. Shalay saas ma aysan ahayn, berina saas ma noqonayso. Meel kastoo marka duur ah ee magaalada Muqdisho kilomitir yar u jirta waa xaqiiq deegaanay noqonaysaa. Bale Xamar iyo Afgooye isku xirmay hadda, waxa u dhexdhexeeyo dhulka u dhexdhexeeyo uu yahay dhul yar markii laamiga la fiiriyo, ama laamiga haddii la raacabo wax u dhexeeyo bannaan ayba yar yihiinba. Haddaad marka lacag ku soo gasho aada ka maaranto oo markaas baahi daruuriya naftaada aysan u haynin, Allaha ka dhigo, hal boos ama laba boos wax uun gasho, wax markaas aada awoodid geli lacagtaas. Markaad geliso, faa-iidadeeda sugo. Waayo, markay banki kuu taalo waa waxaan kuu shaqeynaynin, laakiin markay dhul kuugu jirto waa lacag kuu shaqeynaysa, macno sameyneysa beritoole ee aada ka faa-iideyso. Laga yaaba inaad shaqooyin kaloo dhan uga maaranto oo Ilaahay uu hodankaaga dhigo booskii ama dhulkii aada maalintii meesha ka iibisay. Waxaan mar walba idinkugu guubaabinayaa, idiin baraarujinayaa, waxa weeyaan in dadka kalsooni darada ku dhacday ee inta wadanka hadda ka hor lacagtooda geliyey, wax ka iibsaday, la qayaanayna, inaynan quusanin. Sababtoo ah qofka muuminkaa laba jeer god lagama qaniino. Hadday maru qaniyo kugu dhacday, hadda ka fiirso dadka aada wax ka iibsanayso iyo cidda aada hantidaada ku aaminayso iyo sidoo kaleeto dhulka aada gadanayso. Maanta jahli ma jiro. Waxaa jiraan intaasoo dalaal ama nootaayo ee fiirsadaan santiyaadka yar ee usoo dhacayo ama shilimaadka yar ay helayaan, aan dan ka lahayn qofkan hanti. Xitaa waxaa ka muhiimsan qofkan qalbigiisa. Qofkan maantay wadankiisa inta yimid ku dhiiraday inuu dhul ka iibsado, maanta haddii dhul gooyo ah ama aan waxba kasoo bixinin amaba dad kaleeta ay leeyihiin qoorta loo geliyo, qofkani intee in leeg buu kasii fogaan karaa wadankiisa, amaba uu ka fiigi karaa ama uu ka carari karaa? Waa wax aada macnaha u dhibaato badan. Iyo inuu laga fiiriyo qofkan xoolihiisa soo xaaraan ma ah. Sida dhiiggiisa ay xaaraan kaaga yahay buu qofkani dhididkiisana xaaraan u yahay. In marka adigana aadan dagmin oon lagu dagin, lagugu daginin aqoon la-aan, oo aada sameyso tixraac, dabagal, amaba nootayooyinka magaalada inta u fiirsato midda ugu macquulsan inaad tiraahdo dhulkan asaxnimadiisa iga soo ogaaw, lagaa ogaado. Almuhim, last waan imaanay meesha aan rabnay. Dhulkaan raba inaan idin tusiyo waa dhulkan. Gaariga meeshaan muuqaalka kasoo bilaabay ilaa hadda maanan hakinin. Masjid yar oo meel ku yaalay dhexe baan salaad casir ku tukanay.
Kadibna muuqaalka meeshaan kasii waday. Hadda waan lugeynayaa oo meeshaan aad aragtaan buu dhulka nooga bilaabanayaa ilaa horeyba u socdaa. Dhulkani waxa weeyaan meel taag ah, sida aad arki kartaan, caro god ah amaba dhul godan ma ahan ee biyo deg ah, waa dhul taaga. Waxaad ku dareemi kartaan magaalada sida idinkugu muuqato anagoo hadda meeshaan dhex socono ee aan gaari saarnayn. Magaaladii oo dhan saasaad u arki kartaan. Almuhim, meeshan waxaa ku jira 28 boos ee iib ah. Magaaladiina waa taa, waa kaasaa magaaladii. Dhulkan asaga ka hooseeya waa dhul hoobada ee god ah. Meeshaan oo la degan yahay aad arki doontaan oo daaro ka dhisan yihiin dhaadheer, insha Allah, saan rajeynayno. Almuhim, 28-dan boos waa laisku iibinayaa. Calaa boosna waxaa lagu iibinayaa 3500. Waa 28 boos ku yaala dhul u jira Kaxda 1 kilomitir iyo bar, sidoo kale u jira Ceelasha 4 kilomitir iyo bar. Wuxuu u dhexeeyaa Kaxda iyo Ceelasha, wuxuu u dhow yahay dhulkani Kaxda. Dadka qaara waxay ku leeyihiin meesha magac ma leedahay? Magac ma lahan, sababtoo ah xaafad la degan yahay mayna noqonin. Hadda goofafka unbay ku magacaaban tahay oo waxaa la oranayaa goof hebel, laakiin xaafadda Roodo ee Kaxda ka tirsan qofku markuu kasoo tago wuxuu u jirsanayaa 1 kilomitir iyo bar. Markuu kasoo tago Ceelasha wuxuu u jirsanayaa dhulkan 4 kilomitir iyo bar. Waxaa ku jira 28 boos oo calaa boos la iibinayo 3500 oo dollar. 3500 oo dollar baa lagu iibinayaa halkii boos. Boos walbo boosaskan kamida cabirkiisu waa 20 15. Dukumiintiga dhulkan lagu iibinayo waa warqad cadde, dhaxal koob iyo sugnaan. Waa sharci saxan oo nadiif ah oo hadda sharciyada lagu iibsado dhulalka bannaan inta badan waa noocaas. Warqad cadahaasaa lagu qaataa, waa dhaxal koob iyo sugnaan, waa dhul nadiifa, dukumiinti iyo sabarloog saxa wata, qofkuna uu kala wareegayo dadka milki ahaan dhulka u leh, uu geysanayo dhulka nootaayo walba uu rabo. Marka la yiraahdo hadda dhankan oo kaleeto waxay ka wareegeysaa Ceelasha Biyaha. Marka qofku asagaa laga rabaa meesha uu ku qanacsan yahay inuu yiraahdo meel hebelaa ku qanacsanahay ee hala ii geeyo. Kolley waxaan u malaynayaa warbixin kaleeto oo aad uga baahantihiin inaysan jirinin, sababtoo ah magaaladiina waa taa, dhulka meel taaguu ku saaran yahay, dhulkeeda dhul ahaanteedana qurux badan, qiimaha maanta lagu iibinayana uu yahay qiimo macquul ah marka loo fiiriyo kilomitarka Kaxda uu dhulka u jiro iyo Ceelasha, meel dhaxana inuu ku yaalo, dhul qurux badanna uu yahay, caradiisuna maasha Allah ay tahay, lana rajeynayo inuu deegaan noqdo ama dhul bararisa oo lacagtiisu hadhow ay kordhi doonto. Aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka. Wasalaamu.